Magaalada Ceerigaabo wararkii ugu dambeeyay ee ka imanaya ayaa sheegaya in gaari halkaasi laga dhacay, waxaana si toosa khadka telefoonka ugu jira jiif caaqilka beesha Abdiraxmiin Xasan Godane oo warbaahinta Xogogaal la soo xidhiidhay. Ee soo dhawow caaqil, bal nooga waran sidee bay wax u dhaceen?
Waxa dhacday mar dhoweyd in lala tegey gaari la kaxaystay, gaari uu lahaa Doctor Jaamac Cali oo ahaa doctorkii magaalada Ceerigaabo, dhakhtarkana haystay. Gaari uu lahaa baa lala tegey.
Waayahay, yaa gaariga la tegey?
Waxaana la tegey dablay hubaysan oo nala ku yidhi waa Cabdalle Xaamud iyo Sacad Yoonis.
Waayahay.
Goof baa la yidhi bay ku dhow yihiin haddeer ama kaleenba.
Waayahay, beeshaada iyo
Maan filayn inaanu qoladaas dhacayno, laakiin waxay uun la xidhiidhaan arrimahaasi qalabyo iyo dee wax la kala qaaday waktigii dagaalada Xaysimo ee ay Cabdiraxmaan iyo Habar Yoonis ahayd ama Muuse Ismaaciil. Qalabo la kala dhacay waktiyadaa oo uunbaa kooskeeda iskale oo dagaala lagu kala qabsaday.
Markaa beesha aad caaqilka u tahay ma baabuur ayay xilligaasi dhacday?
Maya, baabuurba ma ahayn ee waxay ahayd saacado iyo waxbaa laga qaaday baa nala ku yidhi.
Waayahay, saacadaha dahabka lagu baaro.
Marka waxay ahayd dagaallo layskaga hor yimi oo saacado iyo wax dee lagu kala qaaday.
Waaye.
Marka qoladan Muuse Ismaaciil diyaar bay ahayd, in badan warkooda waan haynay, baabuur bay doonayeen, jaanis bay doonayeen.
Waaye.
Marka iminkay gaarigaa heleen, hadday noo bilaabantay. Laakiin waxaan jecelahay aniga oo gobol ahaan gobolkana u turaya, aniga oo haddii alaba kuurooyey ahaa dadkii gobolkan ammaankiisa howlo badan u galay, waxaan jecel lahay in gaarigaa ay reerkaas Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis ay 24 saacadood ku keenaan.
Waayahay.
24 saacadood haddii ay ku keeni waayaan gaariga, waxaanu qaadi doonaa tallaabo aanay mahadin.
Waayahay caaqil, miyaan la soo gebagabayn colaaddii Xaysimo?
Annaga oo soo diyaar garownay, annaga oo isku dubaridnay ilaa iyo haddii alaba kuurooyaay ilaa Burco codadkii isugu dubaridnay. Maanta haddii ay taa keeneen waa fiican yihiin, horta waa fiican yihiin.
Waaye.
Laakiin waxaan u sheegayaa oo iminka aan leeyahay 24 saacadood gaarigaa haddaa ku keeni weydaan, wax aan ayadaan mahadin baa iman doona. Wallaahi inadaan u mahadinayn. 24 saacadood waxaan la hadlayaa in Xaaji Nuur, waxaan la hadlayaa kuwan Sacad Yoonis ee haddii alaba kuuroyahay salaadiinta ah, waxaan la hadlayaa Buur Madow. Annaga dhuxul dambas huwan dusha naloo ka marin maayo. Wallaahi haddii 24 saacadood lagu keeni waayo, waxaanay mahadin baa dhacaya. Waa hubaa.
Waayahay caaqil, miyaan la soo gebagabayn colaaddii Xaysimo ee Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin u dhexaysay?
Waa la soo gebagabeeyey, laakiin dee waa waxay la tarisayeen oo iyagu sugayeen, chance ay sugayeen bay ahayd. Laakiin hadday bilaabeen haddeer, cid kaga liidataa ma jirto, cid kaga liidataa wallaahi inaanay jirin iyo bilaahi tallah.
Waayahay, ugu dambayntii caaqil,
24 saacadood baan mar saddexaad, 24 saacadood oo ka bilaabanta haddeer haddii gaarigaa lagu keeni waayo, waxaanay mahadin baa ka dhacaya Ceergaabo.
Ugu dambayntii caaqil, beelaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis dhowaan waxayba samaysteen gaashaanbuur ay ku midaysan yihiin oo sanadka ugu codaynayaan Cabdiraxmaan Ciro. Arrintani maxay u dhimaysaa Habar Jeclada gobolka Sanaag?
Wax weyn bay u dhimaysaa. Ballan waxaan ku qaadayaa in aan cid haddii allaba kuurooya ay Habar Jeclay aanay codaynba oo u codayn Waddani. Ballan baan ku qaadaya. 24 saacadood bay chance haystaan hadday ku keeni waayaan gaarigaa. 24 saacadood bay chance haystaan.
Waa tahay daawadayaal, waxa uu ahaa jiif caaqilka beesha Abdiraxmiin oo si toosa khadka telefoonka igaga warramayay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.